Maamulka Lambar 50 iyo kan degmada Afgooye ayaa wada qaatay kulan ku saabsan dib u dayactirka wadada isku xirta Afgooye iyo Lambar 50 oo waqti roobaadka dhibaatooyin badan ay kala kulmaan shacabka. Maamulka Lambar 50 oo shaqada si isxilqaan ah ku bilaabay toddobaadkii hore ayaa hadda waxa ay maraysaa meel wanaagsan. Intii uu socday kulamada labada dhinac ee maamulka ayaa guddoomiyaha Lambar 50 waxa uu la wadaagay mas'uuliyiinta maamulka degmada Afgooye dhibaatooyinka ka jira wadada iyo muhiimadda ay leedahay in dib u dayactirkeeda la dardargeliyo oo wadajir la isaga kaashado. Wadadan ayaa ah mid halbowlo u ah gawaarida, waxaana isticmaala kuwa xamuulka ee gobolka soo gaarsiiya raashinka iyo sidoo kale kuwa rakaabka ah, waxaana ay muujiyeen inay qabaan dhibaatooyin aad u xooggan oo si daran u saameysay isu socodka, gaar ahaan xiliyadan oo kale oo ay wadada fadhiistaan biyaha xareedda. Dhinaca maamulka degmada Afgooye ayaa kaga mahadceliyey maamulka Lambar 50 isxilqaanka ay bilaabeen toddobaadkii hore, waxaana ay ballan qaadeen inay qaadan doonaan kaalintooda kaga aadan dayactirka iyo si walba oo loo dabooli karaa dhibaatooyinka kala duwan oo ay bulshadu la kulmaan. Dhinaca kale, kulan loogu hadlayay amniga iyo dardargelinta howlgallada lagula baacsanayo khawaariijta ayaa lagu qabtay xarada ATMIS ee deegaanka Lambar 50, waxaana la isla afgartay in wadajir loo bilaabo howlgallo qorsheysan iyadoo ay hogaamin doonaan ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.